Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo baryahanba booqashada ku joogay magaalada London ayaa waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah shirkadaha maalgashiga daneeya ee laga leeyahay dalkan Britain. Shirka ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay weheliyeen qaar ka mid a ganacsatada reer Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay sida Somaliland diyaarka ay ugu tahay in ay soo dhoweyso cid kasta oo danaynaysa in ay maalgashato Somaliland, islamarkaasina ay dhinaceeda u fududaynayso shirkadaha iyo cid kasta oo doonaysa in ay maalgashato Somaliland dhinaca sharciga iyo waxyaabaha kale ee tasiilaada ee markaasi shirkadahaasi ay u baahan yihiin. Shirkadaha shirka ka soo qayb galay ayaa iyana dhinacooda waxa ay sheegeen in ay danaynayaan maalgashi ay ku sameeyaan Somaliland.